Farmaajo soo noqo mar kale, Farmaajo soo noqo mar kale, Farmaajo soo noqo mar kale. Laalush qaate dooni mayno, laalush qaate dooni mayno. Si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Laalush qaate dooni mayno, Farmaajo soo noqo mar kale. Waayihii ugu dambeeyeyba shacabka magaalada Muqdisho waxay halkudhig ka dhigteen Farmaajo soo noqo mar kale, laalush qaate dooni mayno. Maxay tahay sababta shacabku ay mar weliba u soo celcelinayaan Farmaajo, Farmaajo, nin wakhtigiisiba intuu soo gutay, xilkii ka dhacay, laga guulaystay, maqan? Sababta loo hadalhayo maxay tahay? Farmaajo muxuu u qabtay shacabka magaalada Muqdisho? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku wanaagsanayd iyo waxyaabaha ay ku xumayd. Waxaan sidoo kale iyadana soo qaadan doonaa waxyaabaha ay dowladdan hadda joogta ku wanaagsan tahay iyo waxyaabaha ay shacabku kaga cabanayaan ee ay ku xun tahay. Isbarbardhig ayaana ku samayn doonaa xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddan hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud, dhowrka siyaabo ee shacabka ay ugu kala duwanaayeen iyo sidoo kale arrimo badan oo bulshada Soomaaliyeed intooda badan ka qarsoon oo dowladdii hore ay aad iyo aad ugaga wanaagsanayd, shacabka maantana ay dhibaato xooggan ku tahay oo xukuumaddan ay ku hayso, ayaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Haddii aan soo celcelino isbarbardhigga labada xukuumadood, dabcan yaysa ku dhibin, bulshada Soomaaliyeed muhiimad weyn bay u leedahay inta badan inay ogsoonaato qofka liidarka ama hogaamiyaha ama madaxweynaha ee markaasi bulshada iyo shacabkiisa u roon ee markaasi dowladnimada u wanaagsan inay bulshada loo iftiimiyo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka yaysa ku dhibin haddii aada markaasi aadan ka dhex arkin qofka ugu wanaagsan ee markaas aan soo bandhigno waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, oo adigu dabcan aadan taageerin qofkaasi, waxba yaysan hala yaabin. Aragtidaadana waan kugu tixgelinaynaa, qaybta commentiga noogu soo qor. Anigu waxaan taageersanahay qofka iyo qofka, waxaana ku taageersanahay waxaas iyo waxa ayaan ku taageersanahay, adigoo markaasi faahfaahin raacinaya. Haddii aynu ku bilowno, waayihii ugu dambeeyeyba shacabka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxay soo celcelinayeen oo ku soo noqonayso, weliba halkudhig ay ka dhiganayeen Farmaajo soo noqo mar kale, Farmaajo liader buu ahaa, Farmaajo ayaan anagu rabnaa, Farmaajo madaxweynuu ahaa, Farmaajo soo noqo mar kale, laalushqaate dooni mayno. Muuqaalkeenna horena waad maqlayseen, laalushqaate dooni mayno, Xasan Tuug dooni. Weliba anu hadde ma dhihi karin, afkayda kama soo bixi karto Xasan Tuug, tuug ma dhihi karo, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Laakiin shacabka ku luuqeynayay oo waa halkudhigii shacabka weeye. Marka bulshada shacabka iyo wixii markaasi ka dhex guuxayana in lasoo bandhigay ceebi ma keenayso, cayna ma aha, aflagaadana ma aha, cayn iyo aflagaadana uma quudho madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waxyaabaha markaasi uu halleeyo ama ka qalloocana dee waaba toosinaynaayo, waan dhaliilaynaa, waan u sheegaynaayo, runtaan sheegaynaa. Runtu haddii micnaha runta la sheego, micnaheedu maaha inaad adigu mucaarad tahay, laakiin waa toosin weeye. Inagu dhaliilo unbaan sheegaynaa iyo shacabka waxay qabaan unbaan soo bandhigaynaa annagu ka wariye ahaan. Waayihii ugu dambeeya halkudhigyada shacabka ayaa horta nooca ahaa: Farmaajo soo noqo mar kale, Xasan Tuug iyo laaluush iyo dooni mayno, laaluush qaate ma doonayno. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin labada madaxweyne? Maxaa midkana loo ammaanayaa, midkana loo waxa weeye jaa'ifaynayaa? Maxaa lagu haystaa? Xukuumadda hadda jirtay waxay ku sifayday oo ay ku caddaatay laaluush, musuq maasuq, barakicinta shacabka iyo dhulboob, in wax la boobo. Markaasaa ina leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, anigu uma jeedo xukuumadda mid unbuu ka yahay, laakiin waxaa jira rag isaga la shaqaynaya, baawar dowladda ku leh, ama ayaguba waxa weeye mas-uuliyiinahoo xilal haya ama kuwo xilal hayo oo madaxweynaha waa laga yaaba inuu kow ka yahay, gadaashooda ku og, isla markaana bara kicinaya dadka masaakiinta oo dhulkooda boobaya. Waayihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho maxaa ka taagnaa? Dad masaakiina oo aan afay hadalkoodu meel dheer gaadhaynin, oo aan tabar haynin, oo aan awoodna lahayn, oo meel adagna aan ku tiirsanayn, qof ay isku hadlaynayaan oo mas-uuliyiin oo sarsare aan lahayn, Laga yaabo inay qabiilada yaryarba ka soo jeedaan ee Soomaalidu ay dhahdo waa yaryar la yidhaahda ka soo jeedaan ayaa la bara kicinayaa. Cagaf baa loola imaan booskoodii oo ay degan yihiin oo aan dhisnayn oo istiraatiijiya la arki, cagaf baa loola imaan oo macal alaabtoodii baa cagaf dabada laga gelinaya. Baxa baa la dhihi hadday alaabtooda qaadan waayaan, cagaf baa dabada laga gelin, qashinka macal alaabtooda lagu daray. Qaylada magaalada Muqdisho maanta ugu dambeysay hooyooyin Soomaaliyeed ayaa taagan waxa weye wadooyinka waaweyn ee magaalada oo hoogayey hoogayey leh. Waa maalin alla keenana wax maaha waxa la dhahayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo maaha. Waxaa arrintaas samaynaya marka waa rag xukuumadda dabada kula jira weeye oo markaasi awood xooggan ku leh xukuumadda hadda jira. Marka ragga iyaga markaa eedu qaban mayso iyo afrikadadu qaban mayse, waxay ku dhacaysaa madaxweynaha. Wixii hagaagana ammaanteeda waxay ku dhacaysaa madaxweynaha, iyadoo uusan warba u haynin oo laga yaabo inay shaqaale hoosaad iyo wasiiri iyo ku-xigeeniya ay sameeyeen, taliyaal ay sameeyeen. Wixii wanaaga uu sameeyana dee ammaanteeda isagaa yeelanaya. Laakiin waayihii ugu dambeeya xumaantaaba badanba, waxyaabaha dhalisha ayaa aad iyo aad u badan. Inta badanna xukuumadda fiiri, hadda xukuumadda laguma eedaynayo dad bay laysay, dad bay afduubatay, dad bay xasuuqday, laguma eedaynayo. Waxa lagu eedaynayo waa musuq maasuq, dhul bay boobtay, masaakiin bay bara kicisay, dhul danguudaa la boobay, lacagihii iyo raashimihii baa la musuq maasuqay, raashinkii ciidankaa la leexsaday. Bal fiir adu, waa hunguri, waa dhuuni, wax halkaa la mariyo, wax halkaa la mariyo, waana waxa ugu ceeb badan weeye in hunguri un lagugu eedeeyo, hunguri in lagugu eedeeyo oo hunguri aad ku safowdo oo musuq maasuq iyo boob aad ku sifowdo, waa tuugnimo aad ku sifowdo, waa aad iyo aad shay waxa weeye looga ducaysta wey. Ilaahay baan ka magan gallay in tuugnimona lagu dacweeyo oo waxa weeye aan ku sifowno oo ilmaha yararka xataa banaanka ay la taagnaadaan hebel tuug, hebel tuug ay kula taagnaadaan. Run ahaantii horta arrin fiican ma aha. Bal ha laga ducaysto horta intay daawanaysee muuqaalku soo gaadha ka ducaysta arrintaasi. Si kastaba marka shacabka magaalada Muqdisho waxa ugu badan ee ay ka cabanayaan, ilaa shacabka kale maamul goboleedyaha xukumo iyagu isma gaadho, dowladda federaalku dee awoodba kuma lehe. Shacabka magaalada Muqdisho waxa ugu badan ee xukuumadda ay kaga cabanayaan waa cadaalad darro, musuq maasuq, wax noocaas iyo barakicin iyo dhulboob. Waxa lagu eedaynayo ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedaynayo waa arrimahaasi. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin tii Farmaajo iyo tan Farmaajo? Se maxaa lagu ammaanayaa? Farmaajo wakhtigiisii lagama yaabin shaksi la barakiciyey oo boos laga qaatay, lagama yaabin cadaalad darro inay laabaha cadaaladdu ay ugu kala xukumaan dad dhul isku haysta, lagama yaabin dan guud intii waxa weye xarumo dan guuda la iibsaday dowladdu ay iibsatay, iyadoo weliba daw u lahoo aan dhihi karno dee daw bayba ulahaada wixii dowladdu ay u baahato, dee iyadu ayba ruqso u haysato, dee ay cid ka hor istaagi kartaa aysan jirin. Haddanana ma jirin sida hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda 30 iyo dhowr boos sii maraysa inta la ogsoon yahay magaalada Muqdisho. Ma jirin dowladdii Farmaajo hal boos oo maanta laleeyahay booskaasi iibsatay, bale waxay soo celisay dhulkii dowladda ayay soo celisay, gacanteeda ku soo celisay, dib ayaa loo dhisay qaar, qaarna iyagoo bannaan bay dowladda hadda imaatay oo dib iyadu ay u gadatay markaasoo lacag ay siisatay. Arrinta kale ee shacabku ay waxa weeye sida weyn ay uga maarmi waxa weye uga samri laayihiin Farmaajo, haykal iyo kala dambayn dowladnimo. Ma jirin qof awood sheegan kara oo dadka shacabka awood u sheegan kara. Ma jirin qof waxa weeye handadi kara dadka shacabka handadi kara. Ma jirin xilligii Farmaajo, ma jirin. Dee dadka shacabkaaba awood badnaaba xagga dowladda markii la yidhaahdo. Dowladdu howlaha iyada u yaala ayay ka shaqaynaysay oo horay ay u waday, oo waxa weye arrimaha siyaasadda waad ogsooneydeen heerkii Farmaajo uu gaarsiiyey, iyadoo dalku uu wadan walba waxa weeye uu saa uu qasayo, laamihii amniga lagu dhex jiro, sirdoonka xataa Carab wax cumaamado waaweyn iyo waxa weye Afrikaanku saa u dhex fadhiyo oo sirta Soomaaliya oo dhan waxa weye aysan cidna ka qarsoonayn, ayuu soo galo arbo ajaanibtii oo dhan ka dhex saaray. Arbo waxa weye xaruntii ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku dhinac u saaray, dowladnimuu kala hagaajiyey, wadamadii iska galangelaya say rabaan Soomaaliya ka samaysanaya wuu wada ceydhiyey. Waad ogeedeen Imaaraadka, Sacuudiga, wadamadii oo dhan wuxuu yidhi haddiinan Soomaaliya taageeraynin ood qasun u joogtaan iskaga baxuu yidhi wadanka. Calaqaadkii iyo arrimihii siyaasadeed diblomaasiyadeed ayuu satal ka dhigay oo fadhiisay, iyadoo marka fadhida oo Soomaaliya xabiibkeeda iyo xaasadkeeda ama cadowgeeda la ogsoon yahay oo la kala yaqaano ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo galay. Waa ki yidhi marka Soomaaliya oo heshiisa Dunidana la heshiisa, hadalkiina ma hirgelin. Dunidana la heshiis ma nihin, innagana heshiis ma nihin. Intii heshiiskahayd baa xataa sii kala tago Soomaaliya dhexdeeda xoogaa aan isku fiicnayn. Ilahay baan ka rajaynaynaa in waxa weeye xasilooniya, amni iyo nabadgelyo, waxa weeye ismaqal uu dalkeena ka dhaliyo. Annagu markaan saa ina leeyahay, ma jecli inay dowladdu fashilanto, ma jecli inaan dib u dhac inugu imaado, ma jecli inaan hoos u dhac inugu imaado, laakiin dee waxaan ka hadlaynaa wax taagana oo loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed loo iftiimiyo. Markii isbarbardhig lagu sameeyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isku sameeyo, wax isku dhowba ma ahaba. Waa dowlad soo shaqo tagtay inay lacag urursato, waa rag inay lacag urursadaan soo shaqo tegay, iyo waxay kala ahaayeen rag u soo shaqo tegay in ay dalka dhisaan oy dowladnimada istaajiyaan oo midnimo istaajiyaan oo wadajir istaajiyaan oo kala dambeyn soo celiyaan oo haykal dowladnimo ay dalka ka hirgeliyaan. Rag watay ayay kala yihiin. Marka ragna waxay usoo shaqo tageen lacagta ahayd bay urursanayaan oy boobayaan. Dee raggaana waxay dowladnimada hagaajinahayeen oo log waad ogsoonaydeen. Hadda markuu tegayey Farmaajo oo xilka ka tegayey, malaayiin dollar baa akoonkeena ku jiray. Wax musuq maasuqa iska daaye, waa lagu waayey. Dhaqaalihii ugu badnaa laga Baashi oo saa u fadhfadhida ayuu ka dhaqaajiyay. Hal mar uu yidhi dhaqaalahan baan ka tegay, buugi waa kan, qarannimadii waa kan, faylashi waa kuwan, wixii waa kan, wax nadaamsan baa duqa lagu wareejiyey. Laakiin dee dhibaatada dhacdaa waxaa weeye xisbigan ayaa halkudhigiisaba waxa weeye hooyoo tirso. Marka xisbigii wixii hore halkudhigooda ahaa aan ka urursanno, aan wada taajirno, haddii heshiiska uu ahaa tii unbaa lagu dhaqmaya. Marka tiibaa hadda socota. Haddii marka aad aragtaan shacabka magaalada Muqdisho oo mudaharaadayo le Farmaajo mar kale noo soo noqo, Farmaajo mar kale noo soo noqo, Xasan tuug dooni mayno, Xasan waxa weeye shaxa dhuuni qaata dooni mayno, haddaad shaxaad urursada dooni mayno, haddaad maqashaan waxba ha la yaabina. Waxay la yaabaan bay shacabku arkeen, way adkaysan waayeen, waxay u adkaysan waayeen bayna banaanka la imaadeen. Marka yaan lala yaabin, annagana haddaan idiin soo gelin oon soo dayno waxba yaan lala yaabin. Marka si kastaba marka waxaan rajaynaynaa in madaxdu fariimaha aan halkan uga dirayno ay fahmi doonaan, in ay ku taamilo qaadan doonaan, in ay tusaale u noqon doonto dowladihii ka horreeyey iyo hanaankii shacabku ay rabeen, in la fahamsan yahay waxa ay ka shaqaynayaan, in toosh lagu hayo oo waxa weeye la arko waxa ay ku socdaan iyo tallaabooyinka ay ku socdaan inay tahay mid ceeb iyo mugdi uun gelinaysa damcooda siyaasadeed gelinaysa, inay ogsoonaadaan ayaan rabnaa. Waxaan ugu soo celcelinayno